Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta mar kale waxa uu isku shaandhayn uu ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada. Waare ayaa sameeyey magacaabista shan wasiir, lix wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru doolayaal, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Wasiirada la magacaabay waxaa ka mid ah Marwe Caashe Khaliif Maxamed oo loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, Xildhibaan Qadar Xasan Maxamed oo loo magacaabay wasiirka dastuurka iyo federaaleynta, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse waxaa loo magacaabay wasiirka ilaalinta bey'ada dhulka iyo badda, Xildhibaan Faarax Maxamed Cismaan waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u dejinta. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu magacaabay wasiiru doolayaal ay ku jiraan Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo loo magacaabay wasiiru doolaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Cabdi Faracade oo loo magacaabay wasiiru dowlaha maareynta masiibooyinka, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Afrax ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Hirshabelle. Marwe Sacdiye Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xubnaha wasiire ku-xigeenada ah ee la magacaabay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Abuukar Maxamed oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Xildhibaan Xaliimo Cali Siciid waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Hirshabelle. Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Axmed Shuutaale waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta bey'ada dhulka iyo badda. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji Cali waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta ee maamulka Hirshabelle. Tallaabadan isku shaandhaynta ah ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu culays siyaasadeed uu kala kulmayey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa aan lagu darin wasiirada iyo xubnaha kale ee uu magacaabay.